U sooman inay Soomaali jeclaan lahaayeen in Ilaahayba gebigoodaba xalo oo soo reebo. Adigu dadka caynkaasa maxaad uga weyday? Mar qura aad uga lacdahay bal nin qof Ilaahay yaqaana oo yidhaahda, "War waxaan waa bil Rabadaane, tii horena waxaa idinku dhaaftay cibaado la'aan oo Ilaahay aad kaga fogaateen iyo dadaad xasuuqayseen, tan iminkana xumaatadan joojiya oo walaalihiin mar walba nabad bay la soo taagan, nabad la qaata oo xadkiina ogolaada inuu og yahay." Ma dadkaasaad leedahay yaan la canaanan oo wax laga sheegin?
May, waa la canaanan karaa, laakiin not everyone. Again, wadad Isaaq waa qabiil weyn, dad badan, sheekhyo, dad sakhraamiina, dad najaasiina waad ka helaysaa, dad fiican waad ka helaysaa, iyo nooc waad ka helaysaa. Laakiin waxaa la yidhi every action, maxaa, every reaction action baa ka dambeeysa, mogtay? Dadka maxaa nacsiiya dadkan kale? Oo horta waxaana nacsiiyey waa munaafiq. 99% of the time way nacaayaan. Weliga Isaaq hor caaya ma arkeen, xitaa aabkan ku jira 2 sano. Iyaga baana soo hadal qaada, iyaga noo kala fataalaya, labada walaaloodna kala saaraan. Somaliland kan lagu sheegayo anu waxaan u arkaa Waa born and raised, qurbahan ku koray.
Adigu ma qurbaad ku kortay? Dee born and raised markaad tahay adiga waaye xanuunkan iminka maxaa ku geliyay viruska?
Anu waxaan aaminsan yahay
Ilaan waddankan baad ku kortay, born and raised baad tahay.
May anu
Born and raised, anigoon born and raised ahayn oo ukaadi 3, 14 sano, 14 sano Sweden iyo 40, 18 sano qurbaa jooga, anigoon born and raised ahayn ayaa fahamsan oo Swedishkuna baray wax loo yaqaano human being, wax la yidhaahdo människorättighet luqadayda Swedishka. Waxaana la baray in Buudiis iyo Juuj iyo diin kasta diimuhu siman yihiin. Waxaana la baray ibni aadanka in la cafiyo sida kitaabkeenna ku yaala. Adiga weli xanuunkan xaguu ka
Soomaaliyeed baad ood nagu weynta, ood nagu culus tahay. Laascaadna magaaladii adoo nin Sacad Muuse oo Habara wala baan waxaanu kaaga hor imanaynaa Garoowe, 100 gaaran kaaga hor imanaynaa, technica oo kusoo dhaweynaynaa, taalada shahaadana oo kusoo hortaagaynaa.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, Allah ya cisag. Taalada shahaadadu weliba iguma cusba. Hadda ka hor dhalinyaro reer Khaatuma ah ayaa intay sawirkayga birinti kala baxeen ay weyneeyeen bay mar ka taageenba. Markaasaa kuwan baraha bulshada igula jira xilligii dagaalada socdeen ay wada tacsi fadhiisteen, ay wada naxeen. Jamaalo, waan ku salaamay, jazaaka Allah alf khayr.
Jaamacow, Jaamacow, dadkan reer Somaliland waxaan tusaynaa halkaad nagaga taallo iyo meeqaamka aad joogto. Si khayral caadiyaan kuu soo dhaweynaynaa, mujtamaca iyo ummadda iyo caalamka oo u yaabaan si aan ku horolo dhaweynaya. Waa magaca Soomaaliyeed iyo Khaatumo intaba ood ku dhimatay.
Allah ya cisag walaal, Allah ya cisag, Allah ha ku sharfo, maasha Allah. Waxaynu walaalo ku nahay waa xaqa, xaqaynu walaal walaalo ku nahay. Anigu xaqa ayaa ku hiliyey.
Qabiil waad ka weyn tahay, qabiil waad ka weyn tahay, qaran baa tahay, laandheero Soomaaliyeed baa tahay. Oo waxaan ku jaamacow, ninkaa ay ugu qoran tahay Shaarib baad soo qabatay, ninkaa ay ugu qoran tahay Shaarib isna waa jamaahiirta weeye.
Waayo, Shaarub, Shaarub bintu Cali waa anigaa soo qabtay. Shaarub bintu Cali waan soo qabtay.
May Shaarib ha, waa jamaahiirta waaweyn.
Waayo, Shaarub, Shaarub ma soo qabsay?
Haa, soo qabsay. Aad baan kuu taageeraa, nin culus baa tahay, xaggayga nagu culus, madaxaad noo saaran tahay.
Soo dhawow.
Muuse Bixi
Shaarub adiguna.
Waa ku salaamay inaad erga caliye samafale Jaamac. Inaad erga caliye, sida ninkaa iga horreeyey Madar uu sheegayo, niyow nin annaga maxaan ku dhahdaa nagu qiimo badan oo nagu qaaliya oo runta ka hadla oo waxa maaragtay dhibta keenaya ama maxaan ku dhahdaa dadka kala fogeynaya, nin mar walba ka hadla baa tahay. Keliya qofka waxaa la qiimeeyaa heerka uu taagan yahay iyo maxaan ku dhahdaa fekerkiisu inta uu jiro. Waxa weeye nin qarana baa tahay, nin maxaan ku dhahdaa qabiil iyo maamul goboleedo iyo waxa ka koray baa tahay, Ilaahay ka koriyey. Nin maxaan ku dhahdaa wax badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wax usoo qabtay baa tahay. Nin dadku isugu mid yahay baa tahay. Qofka qadiyadda maaragtay uu taagan yahay baa lagu qiimeeyaa.
Runtii sidaa Madar uu sheegay, annagu waxaanu aad iyo aad u jecelnahay sidii maaragtay meeqaamkeedu sarreeyo oo sharaf leh inaanu kugu soo dhoweyno gobolka Sool, furimaha, maxaan ku dhahdaa, meelaha laysku haysto, waayo waxyaalaha fara badan baad arki lahayd oo aad ka hadli lahayd oo maxaan ku dhahdaa wixii khaldan iyo wixii maaragtay nadaama oo dhan baad arki lahayd, hadhowna waa turjuman lahayd, si saxaad uga hadli lahayd, khaladaadka badan ee meelaha qaarkood ka jira oo dhan baad ka hadli lahayd. Marka waxaan kaa codsanaynaa annagoo ku sugan furinta hore ee deegaamada inaad deegaanka timaadid oo gobolka Sool weliba aad timaadid. Waxaan ku leenahay hambalyo inaad ergacaliye, Allaha ku sharfo, mayqaamkaaga iyo dadnimadaadu aad bay u sarreeyaan runtii.
Waayahay.
Rag badan, rag badan dhidhegayso, rag badanna halkanay kaa salaamayaan oo ah, maxaan ku dhahdaa, ciidanka jamaahiirta.
Allah ya Ciise, ii dhiib, ii dhiib, raggaan aan ismaqalle, ii dhiib, waa soo dhaweynaya, maasha Allah, waa raggaan doonaya inaan la kulmo insha Allah.
Insha Allah inaad ergacaliya, annagaa nidhi halkaa isagana nagu salaan, salaan kaliya laabaanu kuu soo diraynaa. Nina qalbiga iyaga iyo maxay ahayd toy maqaamka iyaga ku weyn baa tahay, aanu aad u taageerno, maxay ahayd toy xaqiiqada iyo dhabta ka hadla, muwaadinimada iyo soomaalinimada ka hadla.
Allah ybarik.
Maaha qofku inuu reerreer ku wareegaalaysto. Marka dee qalbiga iyagaad ku weyntahay in adeer, salaan kaliya laabaanu ku siinay. Dhammaanna waa lagu wada salaamaya haddii Alla idmo, waanu ku wada salaamaynaa intaanu leegnahay. Waanuna ku soo dhow.
Allah ya Ciise Walaal, Allah ya Ciise, Allah ha ku sharfo, Allah ha idin barakeeyo. Waan imanayaa Ilaahay iidankii. Waxaan doonayaa Gooja Cadde xataa program inaan ka duubo, inaan mujaahidiinta furinta jooga u imaado, inaan muxuu ahaa dhib iyo dheefba idinla qaybsado. Muddadaan joogaya xataa Laascaanood aan u qoondeeyey waa muddo yar, muddo aad u fiican baan u qoondeeyey. Puntland waxa laga yaabaa markaan diyaaradda ka soo dego Muqdisho transit baan soo gelaya Ilaahay iidankii. Markaan Puntland imaado, anigoo la ogyahay inaan ku socdo Laas Sool, haddana oo dee dhibtii u weyneed ka dhacday, haddana walaal xoogaa dee yarkii xataa ka degay waad ii arkaya, asxaab badan baan ku leeyahay meesha, iyaguna waxay yidhahdeen macalin dee bal waa ku arkaynaa, xaggaasaad culayska saaraysaaye, bal annagana hana dhaafin. 3da cisho ama 4ta cisho horreeya halkaasaan joogayaa, kadib baan halkaa kasoo ambabaxayaa ilaa Taleex oo faamiliyadii iga degan yihiin ayaan gaari doonaa Ilaahay idankii, ilaa meel walba Buuhoodle. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaal inuu Alla isku soo keensimo. Waxaana sharafii ah oo karaamo iyo sharafii ah inaan walaalahaygii lalahaa waa cadowgaaga ay maanta ay sidaa walaal ii soo dhaweynayaan oo dad qiimo badan yihiin oo dad na neceb aan meesha ku jirin ee ay yihiin dadkan anigu aan ka dhashay dad xanuunkan fayraskan lagu borogaraamiyey.
Aad iyo aad.
Marka walaal dad sharaf laa tihiin, idinkoo hawshaad ogta idin gaadhay baad ilaa hadda leedihiin war anagu nabad baanu doonayna. Maalintii dhaweyd teknikadii oo dhan baa qaadateen, ilaa Burco waad socon karayseen. No, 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 halkaa oog yaan la dhaafin baa layidhi. War sharaftu waa wax loo kala dhasho wey. Sharaftu maaha wax la iibsado, maaha, waa u dhalasho. Marka walaal dad gobaatiin 8 iyo bilood iyo badh ayaan waxba laylala harin, reer tolkay aanu midh idinla harin. Huwan intuu idin soo ursaday maca Gadabiirsi, maca Ciise, maca Gurgure, maca waar ka daaya, waar ka daaya dulmigina waka. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin, Ilaahay dhaalimiinta ma jecla. Wataasoo maanta annaga waxaa nagu dhacday inkaartii baa nagu dhacday. Ilaahayna wuxuu leeyahay anigaa koonkan iska leh, ma jiro. In Allaha laa yuxibu mutakabiriin, dadka kibirka u dhashay Ilaahay ma qiimeeyo mana jecla. Taa maanta nagu dhacday ee saa dhab dhegiyo Hargeysa maanta saasaa dhegiyo dhaban loo haysta oo Burco saasaa loo yaabay. War ma Dhulbahante oo Habar Jeclo weliba ka sii yar ayaa maanta ina jebiyey. War way yaabayin. Waxaasi waa maxay? Waa xaq weeyaan, nina dhulkiisa anigaa leh.
Waa dulmiga. Waa dulmiga iyo maxaan ku dhahdaye dad maxaan ku dhahdaa degaankii uu idiga dhexeeyey inta aad maaragtay khalad iyo tacaddi iyo maaragtay xaqdarro aad ku xukumaysay. Markii dambe ee maxaan ku dhahdaye ay wax arkeenna xaggii maaragtay wanaag iyo maaragtay sharaf lagu maamuli lahaa ama maxaan ku dhahdaa lagu dejin lahaa xabad lagala tegey, lagala hortegay. Marka adigana mid baan kuu sheegayaa in adeer meel kasta ummadda Soomaaliyeed ma aaminsani meel lagaa neceb yahay inay jirto. Dadkana adaa kasbada ee ma aha macnaha layskama kaa taageerin dadkan wadadaad adigu maaragtay ninka xaqa ka hadla ee baadilka diida.
Ilaahay ummaddiisaa jecel, wixii xaqa ee saxa ka hadla. Marka inaad gacaliye aad iyo aad.